Haweeney ka soo jeeda qoys iska dhexdhexaad ah wuu geeriyooday ninkeeda kadib markuu ugu tagay lacag badan iyo labadiisa gabdho. Midda weyn cimrigeeda wuxuu ahaa 25 sano, wayna dhammaystay jaamacadda. Midda yarna waxay ahayd 22 jir, waxayna ku jirtay sanadkeeda ugu dambeeyey jaamacadda, waxayna kuriyanaysay shaqo kadib markay qalinjabiso, halka walaasheeda ka weyn ay ka duwaneed, taasoo doorbiday inay iska fadhiso guriga ilaa ay guursanayso. Labada gabdho wiilal badan ayaa soo doonteen. Midda yar way diiday, waayo waxay qorshaysatay inaysan guur ka fikirin ilaa ay ka shaqaysa sannado. Midda weynna waxay u diidaysay sabab aan lagu qancin. Sidaa ayay ahayd ilaa uu cumrigeeda gaaray 28 sano. Hooyada waxay u malaysay gabdhaheedii in la sixiray si ay u diidaan qof walboo soo doonta. Waxay aaday haweeney sixirka furta, waxayna u sheegtay qof walboo soo doonta markay diidaan inuu guursanayo bilooyin kadib. Haweeneydu waxay ka dalbatay xoogaa lacag ah. Kadib markay booqatay gurigeeda ayna aragtay gabdhaheeda, waxay ku qancisay qof inuu sixray labadeeda gabdhood, sixirkan inuu aad u dhibayo, aysanna guursanaynin ilaa sixirka laga furo. Way diiday gabadh yar inay la tacaamusho haweeneyda, waxayna u sheegtay inay xifdisan tahay Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga, ayna Alla tala saaranayso. Waxayna xasuusisay hadalka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك.
Laakiin gabadh weyn, taasoo ahayd midka iimaan yar walaasheeda, way ku waafaqday wax walbay haweeneyda dhahday, waxayna ballan ku qaaday inay fulinayso, inkastoo ay walaasheeda u sheegtay waxay haweeneydan samaynayso inay yihiin khuraafaad Allana ka careysiinayo. Maalmuhu way soo mareen. Waxay ogaatay gabadha yar maamulaheeda shaqada inuu qaas ugu dhigay abaalmarin lacag badan ah, isagoo ku abaalmarinayo sida wacnay shaqadeeda u sugayso. Way qaadatay abaalmarinta, waxay u hadiyeysay saaxiibadeeda, taasoo sugaysay dhallaankeeda ugu horeeyey. Wayna ogeed xaaladdeeda dhaqaale inay hoosayso. Saaxiibadeeda way farxday, waxayna ugu ducaysay inuu Alla waafajiyo una xaqiijiyo waxay rajaynayso. Muddo yar kadib gabadh yar waxay isguursadeen saaxiibkeeda shaqada, kaasoo ah mid akhlaaq leh. Hooyadeedana way macslaamaysay, halka walaasheeda ay siyaaday xaaladdeeda nafsiyadeed. Sababtana waxay ahayd inaysan guursan sannado ilaa ay ka soo booqatay walaasheeda, ayna u sheegtay haweeneyda khuraafaadka samaynaysay in la qabtay oo la xiray. Walaasheeda ay ka dalbatay inay toobad keento iyo inay Alla tala saarato, kaasoo ay gacantiis ku jirto dhammaan arrimaha. Dhab ahaantii gabadhi waxay ku soo laabatay hanuunkeeda, Alla ay u toobad keentay, waxayna laasintay salaada iyo ducada habeenkii xili dambe, waxayna ahayd mid wax ku sadaqaysataa kuwa u baahan sadaqada, ilaa uu Alla furay murugadeeda iyo guntigeeda, wuxuuna ku arsaaqay zawj wanaagsan.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, subscribe na channelka, aadna follow soo dhahday page-keena Facebooka si ay muuqaalo qurux badan kuu soo gaaraan. Hana ilaawin inaad saaxiibadaada la wadaagto si ay wax un ugu faa'iidaan. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigdab ugu kulmi doonno, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.